Aabbo hodan ah iyo aabbo sabool ah. Waxaa qoray Robert Kiyosaki oo buugga guud ahaan kaga waramaya inuu leeyahay: "Anigoo yar ayaa waxaa nasiib u helay inaan laba aabbo yeesho, aabihiisa dhabtaa iyo saaxiibkii aabihii." Labada aabbo oo ku kala sifeynaya, midna inuu ahaa sabool, faqiir, midna uu ahaa qani amba hodan. Guud ahaan nuxurka amba bilowga buugga wuxuu ku bilaabayaa inay jirtay talo qadiima oo ay tahay in laga guuro oo waalidku ubadkooda siiyaan, oo aabbahayga saboolkiina ku soo barbaaray, annagana na siinayay. Taladaasi waa maxay? Waa iskuulka tag, darajo fiican ku baas, shaqo fiican hel, kadibna hard work, si adag u shaqee. Taasina waa waxa keenay, buu ku leeyahay, dabaqadaha middle classka iyo saboolku inay samaysmaan. Waxaa loo baahan yahay fikrad cusub iyo talo cusub iyo aqoon ka duwantii hore, different education. Maxay tahay fikraddaas iyo taladaa cusub iyo aqoontaas ka duwantii hore? Waxuu leeyahay waa in lacagta la bartaa, waxay tahay numberskeeda iyo sida u shaqayso. Waayo wuxuu u jeedaa marka horeba iskuulka waxuunbaa loo tegayaa, soo maaha? La leeyahay darajo fiicanka si aad shaqo fiican uga hesho, dabeetna aad shaqaalo weligaa ahaatid. Marka wuxuu si aanad weligaa shaqaalo u noqon oonad u gelin waxa uu rat race ku magacaabay. Rat race, qofku inuu noloshiidoo dhan uu ku tiirsanaado company ama goob uu shaqaynayo, kadibna noloshiisa noqoto uun shaqada tag, wixii aad shaqada kaasoo galayna biilun ku bixi. Saa daraadeed wuxuu isbarbar dhigayaa labadiisa aabbo oo uu siyaabo kala duwan bug uga hadlayo. Ayaa waxaan soo ururiyay marka waxyaabaha isku barbardhigayo. Guud ahaan waxay ku kala duwan yihiin mindset ahaan, oo ah dhanka maanfurnaanta xagga lacagta, beliefka, aaminaanta iyo sidee waxay ka kala rumaysan yihiin amba ka kala aaminsan yihiin lacagta markay noqoto, iyo habdhaqanka qaabka ay ula dhaqmayaan, ula tacaamulaan lacagta iyo waxa la xidhiidha. Faqiir markuu leeyahay kama wado inaan waxba haysan. Weliba PhD buu haystay, aqoon buu lahaa, company weynna wuu shaqaynayay, halka aabbahayga hodankii aanu xataa dugsi sare gaadhin. Laakiin waxay ku kala duwanayeen waa maxay? Waa caqli badnaanta ama garaadka lacageed ayay ku kala duwanaayeen iyo belief waxay ku kala aaminsan yihiin lacagta. Aabbahayga faqiirka ahi muu jeclaan jirin in lacagta lasoo hadal qaado marka goobta miiska cuntada lagu wada cunayo faamiligu, halka aabbaha hodanka ahi uu jeclaa faamiligiisa xilliga la wada casheynayo inuu bari jiray, kalena sheekaysan jiray lacagta. Waayo aabbaha faqiirka ahi wuxuu aaminsanaa lacagtuba inay tahay aasaaska iyo hooyada sharka oo dhan, laakiin aabbaha hodanka ama taajirkii taa cagskeedu aaminsanaayo ah lacag la-aantu inay tahay aasaaska sharka oo dhan. Hadafka ay wada lahaayeen ayaa kala duwanaa, oo aabbaha faqiirka ay hadafkiisu wuxuu ahaa inuu weligii company weyn uu ka shaqeeyo, uu shaqaalo ahaado, halka aabbaha hodankaahi uu hamigiisu iyo hadafkiisu ahaa inuu corporations, shirkado uu yeesho isagu. Aabbaha faqiirka amba saboolkahi wuxuu lahaa habit amba dabeecad ah markuu wax qaaliya arko amba la yidhaa waxaa ii iibi, inuu yidhaa "I can't afford it", ma awoodo, halka ka hodankii oo odhan jiray, su-aal isweydiin jiray oo odhan jiray: "Sidee baan u awoodaa?" Marka wuxuu exercise garaynayaa, buu leeyahay, aabbaha taajirka ahi mindset, brainkiisa maskax ahaan ayuu u tababarayaa in ay inay u maanfurnaato, inay isweydiin karto: "Sidaan u awoodaa shayga inaan iibsan karayo?" Aabbaha faqiirkii riskiga waa ka baqi jiray inuu khatar qaato amba wax cusub isku dayo, wuxuuna ku koobnaan jiray goob safe ah oo la qabsaday, halka aabbaha hodanka ahi uu lahaa dabeecadu isku day ah waxyaabaha khatarta cabsida leh, laakiin uu baranayay amba isweydiinayay risk management, sidee loo maareyn karaa khatarta uu shaygana yeelan karayo. Marka uu ku dhiiranayay, couragekaasuu lahaa. Aabbaha faqiirkii wuxuu aaminsanaa gurigaygu inuu yahay hanti lacag annagana soo gelinaya, laakiin aabbaha taajirka amba hodanka ahi wuxuu aaminsanaa gurigu inaanu asset amba hanti ahayn ee uu yahay liability, wuxuu isagu mas-uul ka yahay Oo aan ahayn hanti uu isagu leeyahay, because gurigu buu leeyahay, qarashaad buu kaa saaraa, wuxuu u baahanya in dib loo abargareeyo, dib loo habeeyo, isaga qarash la geliyo. Markaa hanti lacag kaama soo gelayso. Shaygana wuxuu leeyahay waxaa hanti lagu tilmaami karaa markaad waxaagi uu yahay, islamarkaana uu lacag kusoo gelinayo. Laakiin shayguba hadduu lacag kaa saaraya adiga, hanti laguma tilmaami karo. Marka aaminaada xataa guryahooda ay ka kala aaminsanaayeen baa kala duwanaa. Aabbaha faqiirka wuxuu aaminsanaa in lagu tiirsanaanado dowladda, waxa benefitska loo yaqaano inuu ka faa'iidaysto, oo wuxuu lahaa dowladda cashuurteeda waa in marka hore la bixiyo, iyadaa noloshaada damaanad qaadi doonta. Markaa dowladdu isku halayn jiray, halka aabbaha hodankii aaminsanaa inuu isagu gaadho si dhammaystiran xorriyad dhaqaaleed oo aanu dowladda ugu tiirsanaan. Mindsetkaasuu lahaa. Aabbaha faqiirka wuxuuna bari jiray sida loo qoro resume amba CV, qoraalada iyo habqoraalka shaqada lagu raadiyo oo cajiiba weliba, si aanu maxay shaqo ugu helno. Aabbaha hodankii wuxuuna bari jiray sida loo qoro financial plan amba business plan, qorshayaal dhaqaaleed, qorshayaal ganacsi oo cajiiba, si aanu shaqo abuur ugu samayno dadka kale. Aabbaha faqiirka ah waxaa xakameyn jiray oo maamuli jiray noloshiisa inta badan markay lacagta noqoto emotionska, cabsida iyo desireka, fear and desire, rabitaanka iyo cabsida. Oo marna wuxuu isleeyahay haddaad shaqadan ka tagto ama wax isku daydo, maxaad biilka ku bixin doontaa? Cabsi buu la nool yahay. Marna waa desire oo dee mushaharkanaad waayey iyo lacagtan badan ee kambaniga kaasoo gelayay, mushaharkana wax weyn la ah, waa rabitaan. Markaa fikirka waa meesha ka maqan. Ka kale laakiin hodankii wuxuu leeyahay emotionkaasi uu xakameynayay, dabeetana he think, fikirkiisu isticmaali karayay inuu fikiro. Marka waa farqiga u dhexeeya markaa emotionally oo gadaalna uu kaga sheegi doono. Marka inahani waa isbarbardhigiga aan kusoo ururiyey markaa siyaabo kala duwan buugga uga hadlaya waxay ku kala duwanaayeen labadiisa aabo, oo uu leeyahay labadaba waan ka faa'iiday oo labadaba wax baan ka bartay sida u kala fikiraan iyo waxay ka kala aaminsan yihiin lacagta. Isla markii dambena waxaan go'aansaday inaan arday usii ahaado noloshayda inta dambe midka hodanka ah oo markaa aniga rabitaankayga noqday.